Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay in aan loo ogoleyn shaqaalaha dowladdu ay ka mid noqdaan musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gudoomiye Farxaan Aadan Haybe oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa ayaa sheegay in xubnaha shaqaalaha dowladda ee damcu ka haya in ay xisbiyada ka mid noqdaan si ay iskugu sharaxaan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, loogana baahan yahay in ay iska casilaan shaqada ay ka hayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu waxa uu sheegay in xeerka shaqaaluhu aanu ogolayn in qof ka mid ah shaqaalaha dowladdu uu ka mid noqdo xisbi isagoon iska casilin shaqada uu qaranka u hayo, isagoo si gaar ah fariin ugu diray xubno shaqaale dowladeed ah oo iska sharaxay golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Farxaan Aadan Haybe oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Guddida hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ku wargelinayaan dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee gobollada kala duwan, degmooyinka, tuulayaasha iyo goob kastoo ka mida Somaliland, iyagoo ku wargelinaya in shaqaalaha dowladda sida xeerka shaqaalaha dowladda uu dhigayo ee xeer 07/96 in ay ka mamnuuc tahay shaqaalaha dowladdu inay noqdaan xubin firfircoon ka tirsan xisbi. Waxaa halkan aanu ku wargelinayaa dhammaan shaqaalaha isu sharaxay xilalka kala duwan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmooyinka, gobollada iyo meel kasta ee ka mid ahaa marka hore shaqaale dowladeed ahaa inay bisha dhammaadkeeda 90 cisho ka hor ay iska casilaan oo isoo gudbiyaan hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda iyo hay'adda ka tirsan yihiin xubinnimadii ay ka ahaayeen shaqaalaha dowladda. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee holloday inay u tartamaan kaalmaha baarlamaanka iyo deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada iyo qarankaba ee marka horena ahaa shaqaale dowladeed inaanay iswaafaqayn oo ay khasab tahay inay iska casilaan oo ay ka baxaan xubinnimadii shaqaalaha dowladda iyo bayroolka. Sidaas awgeedna ay tahayna warqadooda iscasilaadda usoo gudbiyaan 90 cisho ka hor wasaaradda iyo hay'adda ka tirsanaayeen, ogeysiina soo siiyaan hay'adda shaqaalaha dowladda. Ciddii taas fulin weyda waxay noqonaysaa in waajibaad sharci ay ka gudato hay'adda shaqaalaha dowladdu. Sidoo kale agaasimayaasha guud oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo xogeyayaasha dowladaha hoose ayay waajib ku tahay iyaguna inay xilkay hayaan iska casilaan inta ka horeysa muddadaa loo cayimay ee 90-ka cisho ah.
Sakariye Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.